Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta golahaasi hor keenay warbixin ku aadan xaaladda gobolada galbeed ee Somaliland iyo safar kuurgelidu ay dhowaan ku tageen. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha guddidaasi oo warbixintan golaha ka hor jeediyey, ayaa bayaamiyey in warbixintani ay ku soo mareen islamarkaasina ay ku saabsan tahay magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Boorama, Saylac, degmada Xariirad, Lowyacado, degmada Lughaya, tuulada Gargaaro iyo sidoo kale degmooyinka Salaxley iyo sidoo kale Laasgeel iyo weliba magaalada Berbera. Guddoomiyaha ayaa waxa uu iftiimiyey in magaalooyinka qaarkood iyo sidoo kale degmooyinka qaarkood ay ka jiraan khilaaf dhuleed iyo sidoo kale magaalooyin ay ka jiraan xaalado amni darro.
Waxaanu warbixin kooban ka soo jeedinaynaa guddiga iyagii ahaa galbeedka Somaliland. Waxaanu u gudubnay magaalada Wajaale, waxayna cabasho ka muujiyeen arrimo ah khamriga, xashiishadda iyo tahriibka. Waxayna codsadeen maadaama ay ku yaallaan xadka Somaliland dhinaca kale ee Itoobiya ay ku yaallaan baanan fara badan oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, in xadka Somalilandna loo sameeyo laan baanka dhexe ee dowladda ah. Waxaanu u gudubnay gobolka Awdal. Waxyaabaha cabashada leh ee ay noo muujiyeen waxaa ka mid ahaa ambilaaskii caafimaadka gobolka oo sida bukaan deg deg ah ritayna qaylada hoonka ambilaaska ah in jidkii loo bannayn waayey, ayna isku dhaceen bajaaj, kadibna ambilaaskii iyo dhaawiciiuu sido la xidho. Waxaannu u gudubnay degmada Xariirad. Dhammaan deegaankaasi waxaa ka jiray muran dhuldaaqsimeed iyo mid beereed. Waxayna naga codsadeen in xukuumad ahaan iyo guurti ahaanba la soo dhex galo arrinkaas. Waxaannu u sii dhaafnay magaalada Lowyacabdo oo ah magaalo xuduudeed. Guddoomiyaha gobolku wuxuu noo sheegay in wada shaqaynta labada xad aanu fiicnayn. Waxaa kale oo naloo sheegay in xuduudda Lowyacaddo muwaadinka sita ID kaarka Somaliland ama aan sidan ee dhalashada aan sidan ee xadka Somaliland ka gudbaya ama u soo gudbaya in laga qaado $31, halka ninka ajaanibka ah ee sita baasaboor laga qaado $16. Taas oo ay ku kooban tahay xuduudka Lowyacaddo oo aan Wajaale laga qaadin, oo aan Balligubadle laga qaadin, oo aan Tukaraq laga qaadin, oo aan xuduudaha dalka ee kale aan midnaba laga qaadin. Waxa kale oo aannu soo marnay degmada Lughaya. Maamulka degmadaasi wuxuu nooga warramay baahiyaha jira. Kow, degmada Lughaya oo ah degmo kalluumaysiya oo barafdhaliyihii kalluunka uu ka xumaaday, oo kalluunka markuu soo baxo ay soo saaraan ganacsatada ama dadka ka shaqaynayay uu ka khasaaro baraf la'aan. Laba, saldhiggii booliiska oo duusan. Waxaa kaloo aan u gudubnay tuulada Gargaara oo ay ka jirto muran dhuleed oo laba dhinac ah, waxayna naga codsadeen in la soo dhex galo murankaas dhuleed. Waxaannu soo marnay degmooyinka Balligubadle iyo Sallaxley. Degmada Sallaxley oo aannu ku aragnay jeelka dadka lagu xidhaa inaanu ahayn mid bini aadanka loo quudho, iyadoo uu jiro meel weyn oo maamulka degmadu u qoondeeyeen in jeel laga sameeyo, laakiinse u baahan dayactir iyo dhismo yar. Waxaa kale oo xusid mudan in degmada Laasgeel ay dadku ka cabanayeen warshadda hargaha, maadaama ay ku taallo doox, dooxuna dadku ka cabbaan xoolo iyo dadba, sunna lagu shubo sunta hargaha ee dooxaas. Waxaa kale oo isweydiin leh dhuxusha oo laga rabo dakhli in laga soo xareeyo. Haddaba ma iswaafaqaysaa in dhirta yaan la jarin la yidhaahdo, dakhlina laga soo hoyo?
Isagoo warbixintiisii watay, guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa uu tilmaamay in warbixintii iyo sidoo kale kuurgalkii ay sameeyeen gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera ay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolkaasi ay sheegeen inay ka cabanayaan dad iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay faafiyaan diinta Kiristanka oo ay ku qoreen luuqadda Soomaaliga. Waxaanay warbixintaasi si aada uga deeriyeen xaaladda gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera.
Waxaannu u gudubnay gobolka Saaxil, waxayna cabasho ka muujiyeen tahriibka iyo dadka ka imanaya xagga Yeman. Waxa kale oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen isuduwaha diinta iyo awqaafta oo noo sheegay in nin joornaaliste ah oo Berbere deganaa uu fidinayey diinta Kiristaanka, uu baybalkiina af Soomaali ku daabacay, uuna na hor keenay. Waxaa kale oo isuduwaha diinta iyo awqaafta uu cabasho ka jeediyey dadka dalxiiska ah ee imanaya xeebta Berbera.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahayo, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.